Waxay ahaayeen qaar ka midi shaqaale u shaqeeya shirkadaha kala duwan ee tigidhada gooya. Waxay ahaayeen qaar ka mida dad la shaqeeya Cumar Siciid Ducaale oo halkan fadhiya, laakiin ka soo aflaxay, maantana iyagoo xafiis furtay. Fursad weynna way tahay inaynu halkan iskugu nimaadno oo dhallinyarada leh shirkadaha tigidhada gooye, 20 shirkadood ka badani, iyo Fly Dubai inay partner yihiin oo iscasuumaan oo isku mahad celiyaan. Fly Dubai oo kaalin muhiima ka qaadatay isku xidhka dowladda Imaaraadka Carabta iyo Somalilandna aad baan ugu faraxsannahay. Saxaafadda iyo Fly Dubai iyo shirkadaha kale ee iibiya tigidhada iyaguna waxaa muuqatay iminka inaan noqonayno dad aada iskugu dhow oo wada shaqayn fiican leh. Waxaad ka garanaysaa halkan warbaahinta iskugu timid asxaabta la Fly Dubai iyo shirkadaha tigidhada iibiya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkan waxaa furmay bog cusub oo suuqgeyna oo kaalin muhiima ku leh suuqa weyn ee Fly Dubai. Cumar Siciid Ducaale halkan fadhiya iyo booskiisii oo regional directorkii isaguna CEO-gii baa fadhiya. Aad baan ugu mahadnaqayaa labadoodaba. Fursad weynna way tahay inaynu halkan iskugu nimaadno oo dhallinyarada leh shirkadaha tigidhada gooye, 20 shirkadood ka badani, iyo Fly Dubai inay partner yihiin oo iscasuumaan oo isku mahad celiyaan inay noqonayso wanaagsan. Anu mid baa aad iyo aad igu qiimo leh ee dhallinyarada halkan fadhida ee casuumadda sameeyey oo aan aad iyo aad xusayaa waa hal shay. Dhammaantood waxay iyagoo dhalinyaro ah gudihiisa, waxaa fursadda ay ka sameeyeen waddanka gudihiisa. Waxay ahaayeen qaar ka midi shaqaale u shaqeeya shirkadaha kala duwan ee tigidhada gooya. Waxay ahaayeen qaar ka mida dad la shaqeeya Cumar Siciid Ducaale oo halkan fadhiya, laakiin ka soo aflaxay, maantana iyagoo xafiis furtay, shaqo abuur sameeyey, waddanka fursad siiyey iyo tiilayaal maanta. Taasi waxay ku caddaynaysaa ina markaa waddanka qiimihii dadaalkiisa dhallinyaradu kaalinta ay ku leedahay bay ku caddaynaysaa. Marka oo xafladdan oo kale ay qabsadaan oo maareeyaheegii airportka uu joogo ama hay-adda duulista agaasimahoogii guud ee ganacsigu joogo, wasiirkii investmentka uu joogo, xildhibaanadii ay joogaan, maayarkii caasimadda Hargeysa uu joogo, waa fursad aad iyo la dhiirigeliyo. Marka arrintaan idinku dhiirigeliya waxa weeyaan dadaalka aad samayseen hore u socda, dibna ha u noqonin insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Fly Dubai oo kaalin muhiima ka qaadatay isku xidhka dowladda Imaaraadka Carabta iyo Somalilandna aad baan ugu faraxsannahay. Naciima bahda warbaahintuna kaalin weyn bay ka qaadan doontaa, waan soo dhawaynaynaa. Aad baa mahadsantihiin, waa idiin mahadnaqanaa.